Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa mahadnaqaynaa. Meel la joogtaan baan idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waxaan idinka warramayaa insha Allahu tacaala dhowr qiso oo ina tusinaya fadliga ay leedahay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inaad Nebi Maxamed ku sallido, arrimahaaga oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala kaa kaafi yeelo, oo waxaad ka welwelaysa iyo welbahaarkaaga oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga filnaado, dunuubtaadana la dhaafo. Bal qisooyin waaqiciya ayaan idin tusayaa ee si fiican u dhegaysta oo dhegta u raariciya. Walaalayaal, nin baa sheekeynaya, wuxuu yidhi, yani nin shiikha baa ka warramay, wuxuu yidhi waxaa jira nin aan garanayo oo xanuunsanaya, xanuunkiisaasna uu dhakhtar oo dhan la tegey, meel walba uu la tegey, jidhkiisana waxa weeye uu ka dareemayo xanuun iyo jirro, markaa dhakhaatiirtii dawo markaanay u haynin. Muddo markuu ninkaasi uu ku jiray oo habeenkii uu seexan waayey, isaga oo markaa maalintaa maalin iska soo jeeda ayaa waxoogaa uu laamadooday. Laamadoodku waxa weeye indhuhu isku yara qabtayoo daqiiqad malaa wax ka yar ama daqiiqad iyo nus, wax intaa la eg, wakhti aad u yar ayuu wuxuu ku riyooday riyo cajiib ahayd. Riyadaas maxay ahayd? Ilmo yar baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa: yaa weliyu yaa xamiidu salli cala annabiyi Muxammad, yaa weliyu yaa xamiidu salli calaa nabiyina Muxammad. Wuxuu idhi waxaan ka soo kacay laamadoodkii hurdadii yarayd, deetana salligii nebiga un baan qabsaday. Ducaduna macnaheedu waxa weeye ilaaha weliga ah ee xamiidka ah, waa ilaaha sokeeyaha ah ee la mahadiyow, waxaad ku sallidaa sala Allahu calayhi wasalam nebigeyga Maxamed. Waa duco salaad salliga nebigeena tusinaysa. Wuxuu ihi waxaan soo qaatay, subxaana Allah, tasbiixdan yaree gacanta la gashta soomaydaan arkin, waan tiriyey buu yidhi. Nebigii un baan ku salliyey un salligii nebigaan bediyey. Yaa weliyu yaa xamiidu salli calaa nabiyina Muxamed, waan tiriyey buu yidhi. Markaan marayay 1000 iyo dheeraad markaan marayay ayaa subxaanaka yaa cadiimu yaa Allah, wax allaale wixii jidhkayga ku jiray buu yidhi ee xanuun ee cabasho ahaa ee maqaarkayga iyo jasadkayga iyo badankayga oo dhan ku jiray mar qura Ilaahay saa iga siibay. Ninkaygii seexan kari waayey, joogi kari waayey, fadhiisan kari waayey, anigoo kacay oo waxa weeyaan dhegnaan layga hayn ayaan meesha ka kacay buu yidhi. Sidiina Ilaahay caafimaad buu igu siiyey buu yidhi, subxaana Allah. Marka biqudrati Illaahi aljabbaar, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba awoodo, xanuunka iyo caafimaadka labadaba haya, laakiin sabab wuxuu uga dhigay dikriga iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay xuskiisa xitaa waxaa soo hoosgelaya nebigiisii oo aad ku sallido oo sala Allahu calayhi wasalam aad badiso, waa dikrigiibu ka mid yahay. Dabadeedna waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadii kaga fayday. Waxaad xasuusataa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxaabiga loodhan jiro Ubay ibnu Kacab uu soo wariyey. Wuxuu idhi nebi Allow sala Allahu calayhi wasalam, yacni salligaaga waan farabadsadaa buu yidhiye, haddaan yacni ducadayda afar meelood hal meel ka dhiga ka war? Nebigu yidhi, wuxuu yidhi haddaad ka badisana waad yeeli kartaa. Wuxuu yidhi haddaan ka dhiga kala badho badh ka waran? Haddaad ka badisana waad yeeli kartaa. Haddaan ka dhiga buu yidhi saddex meelood hal meel, haddaad ka badisana waad yeeli kartaa. Wuxuu yidhi nebi Allow haddaba dhegeyso sala Allahu calayhi wasalam, dhammaan ducadayda waxaan ka dhigayaa salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo nebigan adaan kugu salliyaya buu. Nebigu wuxuu yidhi idan takfaa hamuka wayukfaru dembuka. Haddaad saa samayso, salligii nebiga badiso, wixii aad ka werwaraysay oo dhan horta waa laga kaafi yeelayaa, dembigaagina waa la dhaafaya. Wa fii riwaayatin ukhra, riwaayad kalena wuxuu ahaa idan yakfiika Allahu tabaaraka wa tacaala hammaka fi dunya wa fi alaakhira, aw kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Ilahay wuxuu kaaga filnaanaya subxaanahu wa tacaala dhammaan arrimahaaga adduunyo iyo aakhiraba. Markaa bal subxaana Allah, bal ka warran qofku hadduu salliga nebiga badsado. Dadka bani aadamka ina welwel iyo walbahaar ba intaa ku nool yihiin, dhibaatooyin fara badan baa adduunkan ka jira, kadeed badan baa ka jira, waxaasoo dhan baa Ilaahay kaa fiidiya subxaana wa tacaala. Daawada Ilaahayna siiye inta badan inagu maba naqaanaba meesha laga raadiyo. Qisada labaad dhegeyso. Ninkan wuxuu yidhi waxaa jiray, yani nin baa jiray shaqaysta. Ninkaasi markaa yani arsaaqadda soo gashaa wax yaroo iska qaliila bay ahaydoo.
nolosha cidhiidhi ku ahayd oo subxaan Allah wuxuu ka shaqayn jiray mukeyfka. Mukeyfka waxaa la dhahdaa ama AC-ga guryaha lagu xidho ayuu hagaajin jiray oo kuwa xumaaday waxla noocaas hagaajin jiray. Deetana cid baa u iman weyday, meheradiisii soo geli weyday. Kabacdi waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii wuxuu u tegey masaajid buu galay. Imaamkii masaajidka ayuu weydiisto oo noloshu inay cidhiidhi ku tahay oo noloshii ku yara adakaatay buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, niyow, maanta anigu waxaan kugu taraa ma jirtee, laakiin waxaan ku barayaa arrin haddaad la timaada Ilaahay umuurahaaga fudaydinayo. Oo waa maxay arrintaas? Wuxuu yidhi, arrintaasi waxa weeye salliga nebiga badso caawa, bal nebiga ku salli oo wadun. Ninkii nebigiibu ku salliyey sala Allahu alayhi wasalam, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Subaxii ayaa telefoon laga soo garaacay. Nin baa soo wacay. Wuxuu ku yidhi, ma tahay ninka mukeefka hagaajiya? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, dalka Sacuudigaa lagaa rabaa. Marka ninkaasi Masar buu joogay. Wuxuu yidhi, waxaan ka shaqeeyaa shirkad baan haystaa ama kambani weyn oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, mukeefyada iyo arrimahaasoo dhan iibiso oo ka shaqaysa. Markaa shaqaan oo kaa siinaynaa magaalada la yidhahdo Daa'if, mushahar aad yacni ku filan oo ka badanna waa loo qoray. Ninkii wuu yaabay markaa, oohin baa kusoo istaagtay. Yani xalay buu bilaabay salliga nebiga, maantana farajkii baa u bilaabmay. Subxaan Allah. Ninkii buu markaa haddaba u warramay. Wuxuu uhi, oo miyadii taqaanay? Saad igu baratay, saad igu taqaanay? Wuxuu yidhi, aniga oo Masar jooga ayaan meel baan galayoo mukeef baan meel mukeef ka baxaya baan galo. Almuhiim, ninkii meesha lahaa baa igu yidhi, waxaa jira nin mukeefka hagaajiya oo kanna ii hagaajiyey, lambarkiisuna uu kaa yahay. Deetana sidaasaa maskaxdeeda aad ugu soo dhacdayoo aan kuula soo xidhiidhay. Ninkii intuu ooyey buu yidhi, dhegayso, xaaladdeedaan kaaga warramaya. Waxa weeyaan nebiga Ilaahay sala Allahu alayh wasalam baan ku salliyey, dabadeedna waa kaa Ilaahay farajkaysiiyey. Ninkii Sacuudiyaanka nin wanaagsan baa wuxuu yidhi, marba haddii aad arrintaa ku gaadhay salligii nebiga, magaaladan Daa'ifa shaqada ka heshay waan kaa bedelayaay, sidaad nebiga jeeraan ula noqotay Madiina ayaan kuu bedelayaa buu yidhi. Madiina ka shaqey maanta laga bilaabo. Mushaharkiisi iyo xoolihiisina wuu siiyey. Yacni welwel adduunya isaga haystay, welwelkii adduunyadana Ilaahay baa farajka siiyey bisababi kathrati asalaati cala annabi sala Allahu alayh wasalam, maadaama uu badsaday salligii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Qiso kale aan idinku dambaysiin doonaa insha Allah oo nin aan garanaya ku dhacday. Ninkaasi wuxuu yidhi, waan dhoofaya buu yidhi. Haday jeeraalana dadka markaa muslimka ama dadka Afrikaanka ah markay dhoofaan madaarada iyo airportada lagu dhibaa oo immigration iyo balaya dhibta. Marka welwel badan bay haysta buu yidhi. Dabadeedna waxaan bilaabay buu yidhi inuu rasuulka ku salliyo sala Allahu alayhi wasalam. Salli cala nebi, nebigaan ku salliyey buu yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Waan farabadsaday buu yidhi, aad baan u farabadsaday. Habeenkii markaa waddanka Jarmalku ku socday, habeenkii markii aan seexday buu yidhi ayaa riya laygu tusay. Waxaa laygu yidhi, Jarmal ha tegina, tigidhkaaga bedelo, bedelo. Bal adigu subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, subaxii markaan soo kacay ayaan waxaan tegey qoladan tigidhada jarta. Waxaan ku yidhi, tigidhkaygan ma la bedeli karaa oo isla maalinta dhaygaa ma iga bedeli kartaanoo subxaan Allah Sweden ayaan aadayaaye, ma laygu bedelaya? Waanu ku eegaynaa bay dhaheen oo way fiirfiiriyeen. Waxay dhaheen, kow, waa lagu bedeli karaa. Laba, xataa yacni wax lacaga ama ganaax lagaa qaadayaana ma jirto, ee tigidhkii aad Jarmalka ku tegaysay waxaan kugu bedelnay midaad Sweden ku tagto. Wuxuu uhi, salligii nebigana waan sii watay, aad baan u sii badsaday buu salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid bal waa tana cidimaha ila hadasho, albaabkii kastaba si yaroo fudud baa layga furaa buu yidhi. Waa gaal, waa islaam, ciddii iga hor timaadaba umuurahaygii iyo danahaygiiba Ilaahay baa ii fudaydiyey buu yidhi subxaanahu wa tacaalaayo. Waxa weeyaan anigoo nabad qaba ayaan meeshii aan aad rabay tegey. Waa welwelkii adduunyada ee uu qofkaasi uu qabay. Bal hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga fayday oo kaga furdaamiyey waxa weeye salligii rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo uu farabadsaday. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinnaba waa dardaaran, nasteexo, waano walaaltinimo weeye. Dikriga Ilaahayna badsada, salliga nebigana badsada, umuurihiinna iyo arrimihiinnana ku fudaydiya inaad badsataan salliga sala Allahu alayh wasalam nebigeenna. Ilaahayna hamigaaga iyo welwelka waxaad ka welwelsan tahay iyo dhibaatadaadaasoo dhan buu kaa faydayaa biidni Illaahi jalla wacalaa. Haddii muuqaalkan aad ka heshayna, Like iyo share iyo waxa weeye subscribe ba noo saar. Aad baad u mahadsantay. Jasaakum Allah khayran, wasalaam.